Haddii jenaraalku soo laabto, maxaad is leedahay way dareemayaan mooryaantii baraha bulshada ee maxaan cunaa ee Xasan dhaqaalaha u qaymin jiray ee dhihi jiray Farmaajo iyo Deni iyo siyaasiyiinta iga aragtida duwan caaya? Maxay dareemayaan? Ma is leedahay ciriiri baa soo galay? Ciriiri haddaan anigu soo galay meesha, waan soo laabtay, shaqadayda nin yaqaanaan ahay oo ay garanaysaan idinka, laakiin shaqadaan idin tilmaamayo waa inaad garataan shaqadiina oo maxay tahay? Inaad barnaamijkaas share garaysaan oo dhowr kun share-ta gaarsiisaan. YouTube-ka hoos idinkaga muuqdana waa kaygii ee link garaysta oo share gareeya oo subscribe gareeya. Soo dhowaada, soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo odagii rugcadaaga ahaa oo soo fadhiista. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan. Waa janaraalkiinni oo ku soo laabtay fariisinkiisii dalka Jarmal, magaalada Hamburg iyo stuudiyihiisii. Waa stuudiyihii D5. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa reerkii aan muddada ka maqnaa ee meeshaan haddii Alla kuu roon yahay maqaayadan aad iyo aadka uga warsugayey soo laabashadayda. Waa idin salaamaya. Kullu caam wa antum bilkhayr baan idin leeyahay. Soo noqod wanaagsan. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Bishii barakaysaneed baa lagu jiraa ee Ramadaan. Ilaahay naga dhigo acmaasheenna kuwa aqbala, Allah ka dhigo. Intaa ka bacdi, intaan maqnaa wax badan baan soo arkay, waa idiin warrami doonaa. Intaa hadda safarka soo ahaana, reerkii Daarood ahaayo ciriiri badan ku dareemaya xagga miidiyaha ayagana waa arkayay, balse haddaan anigu soo laabtay waxaan u malaynayaa ciriiriga waxaa dareemi doonaa waa mooryaantii haddii Alla kuu rooyahay maxaan cunaa la oran jiray ee Xasan Sheikh u shaqayn jirtay ee dhowrka qof ahaa ee haddii Alla kuu rooyahay dadka u caayi jiray. Ciriiri badan waa dareemaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. I'm back. Odaygu waa soo laabta. U malayn maayo mooryaanta ay ku farxayso soo laabashadayda oo ma aysan doonayn. Idinka waxaan idiin dirayaa oo keliya wax kale ma aha. Aniga shaqadayda aniga ii daaya. Aniga shaqadayda waa taqaanaa. Anaa dadkan ciriiri anaa gelinaya, ciriiri anaa gelinaya. Idinka shaqadaan idiin diraya waxa weeye waa inaad share garaysaan, inaad barnaamijkan share garaysaan oo fogeysaan baan idiin diraya. Waxyaalaha la yaab kale oo maalmahan aan indhaha ku hayay waxaa ka mid ah inta safarka soo ahaa, odaygii Maxamed Cabdullaahi Farmaajoha, madaxweynaheena hore, ayaa maalin lood hadlay. Wuxuu ka hadlayey dastuurka Xasan ku tumanayo ee uu ka dhigtay googoradda islaantiisa uu ka dhigtay. Hadduu qaabkuu rabo u tolanayo, qaabkuu rabo, googorad dacweyna, mid bacyaraa, mid tafale, Xasan oo ka dhigtay arkayay dastuurkii. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hadlay, wuxuu yidhi haddaan dadkaani wada tashi wax lagu wada yeelan oo aan dastuurku uusan noqon mid laga wada tashado oo la wada leeyahay uusan noqon, qof kasta ay xaafadiis buu aadaya. Wixii Farmaajo ku dhacaya waa arkaysay, qaqaqaqaqaqa tuuladiisu ku laabanaya. War iska daa cid kale, Caliyare Cali, Caliyare Cali, anigu ma arag meel ku dhidhiminayo. La oran jiray, waa la oran jiray, waa saaxiibkay Caliyare, ku xadgudbi mayo. Waa la oran jiray Caliyare Cali oo la yidhaahdo cunadu ka dhadhamiyaa Farmaajo oo shaqada Saynab ku haysan jiray ayaa soo caayay. Laakiin aniga waxaa la yaab iyo ama ka igu ah adduunka qof aad sideedaba intaasoo sano wada socoteen. Aniga falsafadahan isticmaala waxaa ka mid ah qof aan day intaasoo sano ay shoomilix wada ahayn, isku siyaasad ahayn, wada soconay, qaab aan biri wax uga soo sheego. Waxaan aaminsanahay nasabkoo ma karo wax qofka nasabka la yidhaahdo ma karo. Qofay salay wada socdeenoo saxan ku wada cunayeen inuu loo soo adeegsado inta sitim lagu soo siiyo soo cay la yidhaahdo. Cilmiga anigu ma gaarin, cilmigaas falaysa minaaba xaggayga kaya ma gaarin. Anugu Caliyare Cali aan sanad ku arkay, laakiin ayaanta hore waxaan la yaabaya markuu Farmaajo ka saarayay xisbiga oo warqadda soo qoray oo uu yidhi meel igama soo galo, hadduu mucaarad yahayna mucaarad iskiisa weeye, afka xisbiga wax kuma caayi karo. Maalintuu yidhi oo Farmaajo ka saaray, waa la yaabaya Farmaajo. Waxaan islaa war Farmaajo, war Farmaajo, Farmaajo miyuusan ahayn haddii Alla ku rooyahay nin abaal galay miyuusan ahayn? Rag baan waraysta markaa Farmaajo kaaga dhow. Farmaajo maalintaa ma helin beela la caayay. Rag kaaga dhow baan waraysta, waxay u dhaheen ninkaasi oo xisbiga Nabad iyo Nolol, ninkaasi xisbigaas waxyeelo mooye waxna tari mayo. Oo waxyeeladu maxay tahay? Qabiilada uu ka dhashay buu caayaabay dhaheen, isagoo annagana raba inuu na raali geliyo.
Taasina annaga waxaa nuu keenaysaa inaan loo arko inaan reerkan anti ku nahay. Hadda wallaahi bilaah, nin xisbiga weliba madaxda xisbiga ka mid ahaa baa kelmaddaa igu leh. Qabiilka uu ka dhashay, macnaha Hawiye, waan arki jiray intaa isagoo kole Hawiye saas maaha ku hay. Intaa Hawiye kusoo hadal qabsada wax ka sheegaa, Hawiye waa dadkayagii, waa dadkaan dowladda u ahayn, ma garanaysaa? Wuxuuna u caayayaa su annaga isaga kaydhaadhiciyo, annagoo ah dee dhowrka nin oo kale oo aan xisbiga ahayn ee madaxweynuhu u horeeyo ila Daarood qabiil ahaane iyo inta kaleoo ummaddaa kalaa oo aan Hawiyaha ahayn, si uu u raaligeliyo ama Farmaajo u raaligeliyo ayuu wuxuu u caayi jiray dheheen. Farmaajona wuxuu ka xumaaday qabiiladan uu caayayo Hawiye oo uu leeyahay 91-kii iyo Mooryaan baatiin iyo xaya ka dhacday, ma garanaysaa? Marka kacdoon dadka inuu nagu kiciya maahe, wax kale nama tarjimin. Hadalkii maalintaas hadda igu soo baxay markaan arkay asakiyo kii maygu haysto le Farmaajo waagu qaranka ahaa. Oo Farmaajo hadduu yidhi, Farmaajo keligii ma ahay, Mooryaan oo dhan baa waxay leedahay Farmaajo tuuladii baa loo laabanayaa buu yidhi. Tuuladii baa loo laabanaya. War Farmaajo tuulo kama imaan, tuulo kama imaan. Magaalooyinka ugu waaweyn sideedaba aan ii sheego dee, magaalooyinka ugu waaweyn ee haddii Alla kuu rooyahay Soomaaliya waa Muqdisho, Kismaayo, Beledweyne, haddii Alla kuu rooyahay Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Hargeysa. Lixdaa magaalada Soomaaliya ugu weyn. Ayaan kugu celiyo, dhegeysta si fiican iyo dhegeysta, dhegihiina fura. Soomaaliya waxaa ugu waaweyn magaalooyinka marka la yidhaahdo, ninkii iga badiya dalka Soomaaliya waa kuma darin, wax kale ii sheegi karaa. Muqdisho, Boosaaso, haddii Alla Beledweyne, Garowe, Gaalkacyo iyo Hargeysa. Ninka la yidhaahdo Farmaajo waxa uu leeyahay Gaalka ayaa isagaa leh, Garow waa isagaa leh, Boosana isagaa leh, Kismaayana isagaa leh. Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta ninka intaa leh maxay tahay magaalada u baahan yahay? Maxaa soo haray dalkii? Waxaa soo haray Muqdisho iyo Hargeysa iyo Beledweynaa soo haray. Wax magaalo weyna, magaalo weyn markaan sheegayno maaha, no tuulo, tuulo sheegi mayno. Tuulooyinku kuma jiraan xisaabta, tuulooyinku kuma jiraan xisaabta iyo degmooyinka ima sheegayno. Magaalo madaxyada gobolladaan sheegayna waa weyn baan sheegaynaa. Muqdisho iyo Hargeysa iyo Beledweynaa soo haray. Gaalkacyo, Boosaaso, Garoowe iyo Kismaayo, afartaa Farmaajaa leh. See loo dhigi karaa tuuli ku laabanaya marka? Taasina waa hal qodobe meel lagaga qorto. Ma doonaya maanta faasiga inaan bixiyo. Waxaad arkayseen meesha Muqdisho lagu hayay maxasalaada diingax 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 ku haya oo Farmaajo ku bixinaya. Shaqada maxaa dayacay? Amniga SYL baa la galay, arkaysi. Madaxdii baa la xasuuqay. SYL mataqaanaa waa madaxtooyada irideedii wey. Yaa saa u galay? Al-Shabaab baa saa u galay. Maxaa sababay marka? Waxaa sababay ninkii dalka loo dhiibay Farmaajo caydiis ku mashquulsan yahay. Farmaajo, Farmaajo ha la soo caayo, Farmaajo ha la soo caayo ku haya. Ciyaalkiis yararkaayo, hebelow qarax quutay, Caliyaro caliyo lagu daray, xoojin baa lagu daray, xoojin soo galay, soo galay, ree hebelow baa lagu haya. Gambareel waxaa baxaya qabiilo ree hebel la yidhahdaa baxaya, baa la leeyahay Farmaajo ha la soo caayo. Dadkii marka shaqadii la hayayba, shaqadii dowladdu waxay noqotay Farmaajo in la caayo bay noqotay. Marka taliyihii nabad sugiddu waxa uu ku jiraa shaqo weyn oo culus buu hayaa oo ah Farmaajo la caayo. Markaasaa madaxtooyadii la galay, SYL baa la galay. Haddaa maqashid, waa madaxtooyadii SYL, sida wadada dabka ka timaada iyo midaas gasho baash maliya, muxuu ahaa, gasho meesha la yihahdo dhinaca madha madaxtooyada iyo udhexaysa iyo Wardhiigle, intee checkpoint taalla? Waa iridii tanna, waa iridii madaxtooyada. Saddexdaas iridii madaxtooyada wey. Xataa hadday nabad sugidda wax ka bax, ilaaladii madaxtooyadaa joogta, ciidankii gudaha ee madaxtooyada baa irid hore dhooban. Xagee Al-Shabaab ka soo maray? Qooqano baalkii xagee ka soo galeen? Waxay ka soo galeen, ciidanku waa mashquulsan yahay, agaasimayaashu waa mashquulsan yihiin, madaxdu waa mashquulsan tahay, Farmaajo caydiisa lagu mashquulsan yahay. Ha ha ha, Farmaajo caydiis waa lagu mashquulsan yahay. Wadaa sidaasoo ay 2 sana hadhay wey, 2 sana hadhay, labaa hadhay, 2 sano Farmaajo caydiisu see noqon kadhaa? Si socon kadhaa? Dalka waxqabadkiisa Farmaajo caydiis ma noqon karaa? Xasan maalinta loo yeero la yidhaahdo "War, maxaa qabatay?" Farmaajaan caayay weeye waxqabadka ugu weyn oo midka saaran wey.
Sidoo duub maanta waa odaga hordhac weeye. Sidii haddaan rakibay, dib usoo laabtay, boorka laga jafay, waana soo laabtay. Anigu shaqada aniga idii hayay nin garanayaan hayo, barteeda ka bilaabaya. Laakiin idinka maxaa idinka rabaa? Waxaan idinka rabaa shaqadiina inaad garataan oo inaad share garaysaan. Linkiga hoose oo aan hoos soo dhigi doono waa YouTube-kayga, subscribe dhaha. Aniga tayada ii daaya, idinkuna shaqadiina qabsada, shaqadiina qabsada. Idinku shaqadiina waa share. Yalla, aad baan idin salaamayaa. Mooryaantu cidhiiri waa dareemi doontaa mar haddaan soo laabtay. I'm come back. Aad baan idin salaamayaa. Intaas hordhac bay ahayd. Berri baanu faaqidaada si fiican u geli doonaa. Kulankaanina wuxuu ahaa kulan aniga iyo idinku waa imid ee arka ah. Waa idin salaamayaa. Ciao ciao.